Adiguba aragto, hadal badan waxaan ma buuxsho. Sidaad adiguba u jeedo, waa gabdho dhulka qaraacaya, afka labadiisa baacna qaylinaya. Ha horta halkaa u jeedo waxay ku taallaa dalka Maraykanka. Hey, halkan waxaa la leeyahay waxaa loo furay gabdhaha dowlan ku samida qalbiga laga jibiyey, gabdhaha murugada kala hayso, gabdhaha dhibaatooyinka haystaan inay ku nafisaan. Halkaasay tegayaan, afka labadiisa baacoo qayli ah ayay qaylinayaan, dhulkay qaraacayaan, waa tumayaan, qalbigii waxay soo gashanayaan problemkii hayste, waa tumayaan, waa tumayaan, waa tumayaan. Waxaa la leeyahay hadday ka tagaan ayakoo xoogaa nafis dareemay oo hadduu Ilaah kuu samcdiidin qalbigooda nafis dareemay ayay guryahooda ku laabanayaan. War anaka ayaa baragnay adduunyo, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laabanow? Meeshan dalka Maraykanka ku taala kaaga darani, lacagta lagu gelaya halkiiba waa $4,000. Dhegeyso, 4,000 oo doolarka Maraykanka ayaa taagaysa markaad meesha gasho. Gabdhaha basaa loo ogolay, qofka rag looma ogola. Ulay qabsahan, dhulkay tumayaan, waa qaylihayaan, waa balwaayaan. Waxaa la leeyahay marka ayakoo nafis ku dareemay ayay soo baxayaan. Acuudu billaahi najinaa min kulli shar. Waayahay, bal su-aashayda aan raba inaan weydiiyo marka muhiimadda hadalka waxay tahay, gabaray, gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya, meesha aad ta tagtid adigoo ciilku haya tagaysid, sidaa mau soo qayli lahayd? Waa qodobka koowaadaan ku weydiinaya. Qodobka labaad, $4,000 meeshaaba ka dhiibi lahayd? Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaa iga daawanaysaa Waryaal TV, sidoo kale Nuurka Bulshada TV oo YouTube-ka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.